Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar iyo warbixino ayaan idinkaga soo gudbinaa. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xulashada Shabeelle. Qodobada aad barnaamij ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isku haya Puntland iyo xiisada oo markaasi meel xun gaartay iyo dilal ka dhacay magaalada. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa inta aynu ku guda jirno shacabka magaalada Burco ku dhaqan waxay ka hadleen khudbaddii uu jeediyey Doctor Gaboose, islamarkaasina uu dhaliisha xoogan ugu jeediyey xukuumadda Somaliland. Wasiirka boostada isgaarsiinta Hirshabeelle ayaa gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Qodobadaasi kuwa kale aynu kusoo qaadana waa mar kale ee barnaamijka Xulashada Shabeelle. Taarikhda waxay ku beegan tahay 7da bisha 11aad, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Sida ay sheegayaan wararka inaga soo gaaraya degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, dhalinyaro ayaa lagu laayay degmadaasi. Muddooyinka ugu dambeeyay degmada Kaxda waxaa ka taagneyd xiisad salka ku haysa dilal aanooyin qabiil, waxaana taasi ay sababtay in lagu laayo dhalinyaro meel fadhiday. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in dhalinyarada meesha fadhiyey ay ku shaahaynayeen in rasaas lala dhacay, waxaana halkaasi ku dhintay ilaa saddex dhalinyaro ah, halka ay ku dhaawacmeen ilaa afar kale. Kooxda falka geysatay oo ku hubaysnaa qoryaha AK-47 ayaa ka baxsaday goobtii dilka ay ka geysteen, waxaana lasoo sheegaya in ay yihiin rag maleeshiyaad aana qabiil dilka u geystay. Goobta arrintan ay ka dhacday ee waxaa gaaray ciidamada booliiska ee degmada Kaxda. Waxaa socda baaritaano ku aadan halka ay u baxsadeen dableydii falka geysatay. Dhalinyarada lagu laayay degmada Kaxda ayaa waxaa la sheegayaa inay ahaayeen kuwo deegaanka u dhashay oo arrimo siyaasadeed aan shaqo ku lahayn. Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, qaybii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayanu eegaynaa, wasiirka boostada isgaarsiinta Hirshabelle ayaa waxa uu gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, isaga oo soo dhoweyn diiran halkaasi loogu sameeyey. Waatan warbixin arrintaasi ka hadlaysa.
Cabdiweli Sheekh Cali, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta tiknolojiyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ayaa sheegay inuu uga mahad celinayo qeybaha kala duwan ee bulshada soo dhoweynta ay u sameeyeen, sidoo kalena uu sheegay inuu ku wajahan yahay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaasna uu kusoo bandhigayo ujeedka safarkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta si nabad leh kusoo gaarnay airportka degmada Gurceel oo si aad leh loogu soo dhaweeyey bulshada qaybaheedii kala duwan. Annagoo safarkan ugu dambeeya uu ku dhammaan doono degmadii Matabaan ee ka tirsan Hirshabeelle. Waan u mahad celinaynaa walaalaha shaqihii bulshada, ururadii dhalinyarada.
Wasiirka oo safar dhulka ugu ambabaxay degmada Guriceel kuna sii jeeday degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa afaafka hore degmada waxaa kusoo dhoweeyey boqolaal ka mid ah shacabka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo isugu jira ururada haweenka, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, isboortiska, waxa ayna u lulayeen caleemo qoyan. Soo dhoweynta kadib waxaa loo galbiyey xarunta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi lagu qabtay munaasabad si gaara loogu maamuusayay soo dhoweynta wasiirka, waxayna shacabka ku dhaqan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan halkaasi kusoo bandhigeen baahiyaha dowliga ah ee qabto degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo in muddo ah ka maqneed doorka Hirshabeelle, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa qaybihii kala duwanaa ee bulshada halkaasi ka hadlay.
Soo dhaweynaynaa annaga oo bulshadii reer Matabaan ah, waftiga noo yimid waxaan leenahay gacmo fura kusoo dhawaada, waa mahadsantihiin.
Degmadiinnii, dadku waa dadkiinnii, soo dhowaada. Maamulka aad ka timaadeen oo Hirshabeelle aadaan usoo dhaweynaynaa, deegaankan aadaa looga xilhayaa. Waxaan soo dhaweynaynaa dowladda federaalka oo noo timid, ayaduna waa soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Oo ka maqnaana inaad hadde kolley awalba adinka u ahaa maamul, adinka u ahaa xildhibaana, adinka u ahaa wasiirra, adinka u ahaa qayb kastood ahaydeen ama masar kastood uga jirtaanba, adinkaan idinka rabaa inaad maaragtay aad u raadisaan.
Degmooyinkaas waxay leeyihiin budget dib u dhis ay leeyihiin, waxay leeyihiin maamul u samayn oo Hirshabeelle ay u samaynayso golihii deegaanka, waxay leedahay wax kastoo adeeg dowla ay leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa, wasiir, haddaan noo timaadeen, wax kasta oo adeeg dowla oo ay ku leenahay, xuquuq aan ku leenahay Hirshabeelle, inaan heli doono maanta kabacdi, inaan nawii doono. Dadka Matabaana waxay u diyaar u yihiin inay garab istaagaan dowlad goboleedkooda, waxay diyaar u yihiin xildhibaanadooda, wasiiradooda garab istaagaan, waxay diyaar u yihiin tala ayaga wax ku leeyihiin oo aqligooda iyo taladooda ka soo baxda inay dowladda kula dhaqmaan. Waa mahadsantihiin.
Muujiyo madaxda gaarsii Matabaan inuu horumaray, madaxda gaarsii macno dowladeed inay rabto, madaxda gaarsii musuq maasuq inaan laga jeclayn, madaxda gaarsii.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiweli Sheekh Cali oo ah xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, ahna wasiir ka tirsan golaha fulinta Hirshabeelle.
Deegaan doorashadiisuna ay tahay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxa uuna sheegay in xuquuq walba ay ku leeyihiin Hirshabeelle ay ka heli doonaan shacabka ku dhaqan degmada Matabaan. Maanta wixii ka bilowdana madaxda Hirshabeelle ay kula xisaabtami doonaan xaqa ay ku leeyihiin ka gobol ahaan iyo ka maamul ahaan.
Si gooni ayaan isku warsan doonaa, arrimo badan ayaan wadaagi doonaa. Wax walbaana gacantiina ku jiraan, ogaada. Waxaad ka shuuraysaan oo aad anaga noo dhigtaan ayaad qaadan doonaa. Wax allaala wixii Balcad iyo Jowhar iyo Jalalaqsi iyo Warsheed iyo Buulobarde iyo Mahadaa iyo Balweyne ay xuquuq ay heleenna, hadday aan ka dib dhacnay xuquuqdayna, maanta diyaaruna inaan qaadano, waan isla qaadano, waana mahadsantihiin.
Waata daawa dhegeystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkeenu ku guda jirnaaye, shacabka magaalada Burco ku dhaqanna waxay ka hadleen khudbaddii uu dhowaan jeediyey Doctor Gaboose, islamarkaasina uu eedeynta lagu jeediyey xukuumadda uu hogaamiyey Muuse Biixi. Waatan warbixin ka hadlaysa dadkan iyo weliba siday u arkaan arrintii amaba hadalkii Gaboose.
Dhowaan ayay ahayd markii uu siyaasiga rugcadaaga ah Doctor Maxamed Cabdi Gaboose dhaliilo tiro beelay qoorta u suday xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne mudane Muuse Biixi Cabdi. Khudbadan uu Doctor Gaboose jeediyey ayaa magaalada Burco aada loogu falanqeynayay goobaha ay bulshadu ku kulanto, oo aanu wax ka weydiinay sida ay u arkaan khudbadda Doctor Gaboose.
Doctor Maxamed Cabdi Gaboose waa siyaasi weyn oo caankaa dalkan soo aasaasay saddex urur siyaasadeed, in badan soo halgamayey, ururkii asana ku jiray. Kolley hadalkiisaas wuxuu muuqday hadal lasteexa marka la eego dacallada. Dacallo badan buu lahaa, laakiin dacallada anigu markaan qofba dacal buu ka ursaday, anigu dacalkan ka ursaday ka arkay aan si nasteex buu ahaa. Waxaa ka mid ah iskuwadkii ummadda uu soo jeediyey inuu madaxweynuhu ku dhaqaaqo, tabashooyinkii beelaha darafyada Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo Sool iyo Awdal iyo Selel uu lahaa, madaxweynuhu inuu ka jawaabaa tabashooyinkooda.
Horta siyaasigu aad iyo aad u mahadsan yahay, waanu la soo raagay baan odhan karnaa arrinkaas. Inuu mar hore hadlaabay ahayd, waana loo baahnaa, waana raggii dalka iyo dadkan wax u tarayay weeye. Waxaana mar labaad anigu ku oran lahaa siyaasiga, de halkaa ha kaga hadhin baash, waana kugu taageersan fikirkaaga saliimka aad ka hadashay.
Waayo dalku in badan buu dee la silcaayey arrimahan jabhadaha iyo khilaafyada iyo waxaan. Xaajigu waxay ahayd inuu hore uga hadlo laaskiimkii oo aan hadalba jirin, inuu maanta ka hadlo, sidaa u hadlo, dhakhtarka uma wacna.
Waxaan u arkaa shakhsiyan khudbada wakhtigeedii joogta, weliba doctoorku inuu intaa ka soo horraysiyaabay ahayd. Waxaanu ka hadlay xaaladda dhabtaa waddanka ka taagan, waxay waddankan ka jirana si dhow uu sheegay. Sideedda qodob ee uu soo jeediyeyna waxay ahaayeen sideed qodob oo xaqiiqa ah.
Laakiin waxay la muuqata aniga inaan afartii mas-uul ee Doctor Gaboose u jawaabay midna aanu jawaabtii munaasibka ahayd bixinin, in alla intii kale Doctor Gaboose ka hadlayey mid qura dul istaagay oo ka jawaabay ma jirin. Marka macnaheedu markuu qofku mas-uulka u jawaabay uu ka jawaabi waayo wixii kale oo dhan, waxay noqonaysaa intaa garowshiye ka bixiyana way qaateen. Labadaa qodob bay isdul taageen, labadaa qodobna way ilduufeena, siday ahayd ugama jawaabine. Midna wuxuu yidhi dhaqaalu Gaboose siiyaa Caare, dee taasina caddayn bay u baahantay. Midna wuxuu isku qaaday dhakhtarkiisa intaas ku qaaday, dee taasina waa meherado. Waynu ognahay inaan qofna meheradiisa lagu maamulin. Haddii ay noqoto inay qaali tahayna iyagaa laga sugayay inay keenaan Gaboose dee wixiisaa qaaliga wixii jabin lahaa lamidka ah, iyagaa mas-uuliyadda caafimaadka dalkii uga mas-uuliya dadkii. Dee Gaboose sideed qodob oo talaabuu soo jeediyey. War hadday intii kale dhaliisha ahayd ka jawaabaan ama ay dhibsadaan ay diidaan, dee sideed qodob oo taladaa inay qaataan bay ahayd. Kolley madaxtooyadu kamay jawaabinoo xisbiga Kulmiye iyo wasiirkii warfaafinta oo dee aan warbaahintii magaranaysaa la wada hadaloo dee in gaara uun khadka telefoonka kula xidhiidhin baa dee ka jawaabayoo. Waxaan u malanayaa madaxtooyaduna mar haddaanay ka jawaabin inay sideedii qodob ee uu soo jeediyo talaada ahaana qaadatay oo guddoonsatay.
Dhalinyarada Soomaaliyeedna guud ahaan ujeedinayaa, dadka mustaqbalkeeni bay cunayaan, yar iyo weyn. Maanta ninka halkaa joogaa waa dan siyaasadeed, dan reereed nino. Markuu salaanka ka soo dhacee dhulka yimaadun buu yidhahdaa yaa reerkii saari jiray mey. Markaa dhalinyarada Somaliland runtii waxaan jeedinayaa inaynu inagu isbeddelka la nimaadna, inaan qof sugin. Qofkuna isbeddelka maaha, waa institutionka iyo bulshada.
Oo waxaan odhan lahaa waanada ha qaataan Kulmiya, inkastuu dhega adag yahay oo Muuse dee dhega adkaanta lagu xantaba. Waxaan leeyahay nimankii hadlayay shalay Gaboose u jawaabaya waanada qaada waayey, dee horta iyagii baaba ilkuu ka maqnaayeenoo dhiskoon buu u samayn doonaa insha Allahu, madaxweynahuna uu ugu ballami doonaa.
Annagu haddaan nahay dhalinyarada gobolka Togdheer, fikirkaasi wuxuu ahaa fikir qurux badan, wuxuu ahaa fikir wanaagsan, wuxuu ahaa fikir laga fikiray hadal talo wacan oo madaxweyne siiyey. Madaxweyne waxaan ku leenahay, madaxweyne, arrinkaa iyo talada uu Doctor Cabdi Gaboose ku siiyey qaado. Waxay ahayd fikir wacan, waxay ahayd talo wacan.
Gaboose waa nin weyn oo Somaliland dee siyaasaddeeda in badan kusoo jiray. Hadalkan dee uu 6 sano kadib jeediyeyna waxaan u malaynayaa uun waa hadal ula muuqday goobtiisii inuu dee maanta ay ku habboon tahay inuu Gaboose isaga laftiisu ka jeediyo adhaadiisa.
Gaboose muddo dheer buu iminka siyaasadda ka maqnaa, halka dalku marayana maanta inuu hadalkaa Furo aniga ilama ekayn.
Waata daawad dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka kusoo afjari lahayn. Waxa ayna noqonaysaa, waa tahay, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkan kusoo gabagaban lahayn. Waxaanu noqonayaa Puntland ayaa iminku u muuqataa in ay ku loolamayaan laba garab oo midba dantiisa gaarka, waana dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo gacanta ku haya ilaha dhaqaalaha ugu muhiimsan ee maamulka Puntland. Imaaraadka Carabta ayaa taageero dhaqaale oo baaxad la siiya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uusan ugu jilcin dowladda federaalk oo xiriir aan wanaagsanayn kala dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta oo si weyn u garab taagan qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Dadka siyaasadda ku xeeldheer waxay sheegayaan in Puntland xilligan ay ku loolamayaan, waxaa dabka hurinayana ay yihiin labo markaasi qubadood oo midna ay tahay dowladda dhexe, halka ay midda kalena tahay dalalka shisheeye oo Imaaraadka Carabta uu qayb ka yahay. Dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khilaaf xoogan waxa uu kala dhexeeya Puntland oo doonaysa inay meesha ka saarto xukuumadda xukunka Deni si ay u gaarto hadafka, waxayna ku bixinaysaa dhaqaale fara badan, halka Imaaraadka Carabtuna ay doonayso inay difaacdo mas-uulka ugu sarreeya Puntland oo gacansaar leh, islamarkaasina ay suurtagelinayaan in ay ka fushato wixii ay doonto deegaanada maamulka Puntland. Xiisada haatan soo cusboonaatay ayaa u muuqata mid sii huranaysaa labadaasi quwadood, haddii aan la daba qaban ay kasii dari doonto. Magaalada Garowe xilligani waxaa si aada looga dareemaya xiisada udhexaysa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo gudoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Axmed Dhoobo, kaasi oo salka ku haya awoodda ugu sarreysa maamulka Puntland. Xalay waxaa magaalada ka dhacay dagaal culus, gaar ahaan xarunta baarlamaanka oo uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan madaxtooyada iyo ciidanka ilaaliya xarunta baarlamaanka ee maamulka Puntland. Israsaasiintaas waxay sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Xulashada Shabeelle ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmeyno barnaamijka mid lamid ah, haddii Allah wadal ogolaado, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo isma dhaaf.